Mashruucan tababarkii qalabaynta ee maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta warshadaha ee UNIDO iyo dowladda Talyaaniga, kaas oo laga fulinayo xabsiga dhexe Xamar. Maxamed Sheekh Muuse oo ah taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa ka warbixiyey tababarkan maanta la furay.
Mashruuca tijaabada ah ee farsamada gacanta xabsiga dhexe, muddada tababarku waa 48 maalmood oo ah maalmaha xabs waxbarashada. Tirada xirfadlayaasha waa 30, 20 raga iyo 10 dumar ah. Dooyinka waay meeshaas ya waa afar, waxayna kala yihiin tababarka bulukeetiga, tababarka alxanka, tababarka dhar karinta iyo tababarka dhartolinta.
U qaybsanaha gobolka Banaadir ee hay-adda Qaramada Midoobey horumarinta warshadaha ee UNIDO, Sayid Cali Siidkey, ayaa sheegay in tababarkan uusan ahayn kii ugu horreeyey oo la siiyo maxaabiista, waxaana uu xusay in qalabka ay soo saari doonaan maxaabiista uu noqon doono mid tayo leh.
Waxaan ka codsanaynaa, weliba waxaan jeclaan lahaa maanta oo kale inay goobjoog u ahaadaan kambaniyada localka qaar ka mid ah, si wax soo saarka meeshan ay ayagana u qaataan, tayadoodana aan ka dadaalin annagana in tayada ugu wanaagsan wax lagu iibgeyn karo aan ka dhigno haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa alaabaha inta ka soo baxay dhammaan wax taya leh inay noqon doonaan oo dhammaan deegaanka wax ka bedeli doona. Maaha keliya in wax lagu baranayo tababar ah, laakiin in warshad wax soo saaraysa laga dhigayaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo.
Dhamme Luca Jelecini oo ah madaxa ciidamada Talyaaniga howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ee EUTM loo soo gaabiyo, oo qalabkan ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta, ayaa sheegay inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo qalabka kala wareegay islamarkaana tababarka u furay maxaabiista, ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga taageeradooda, waxaana uu ka warbixiyey ama uu ka warramay faa'iidada uu leeyahay tababarkan.
Runtii yani waa mashruuc dhammaystiran. Dhanka kalena wax allaale wixii lasoo muxuuha ay sameeyaan gabdhahan iyo wiilashan halkaan taagan, wixii ay soo saaraan ayagaa iibsanaya laftooda, hay-addaa iibsanaysa. Markay hay-addu iibsato waxay sii siinaysaa hay-ado kale wixii aan soo saarnay oo u baahan qalabka noocaasa, sida barakacayaasha, sida dadka tabarta daran ayay sii siinaysaa. Lacagtaasay ku iibsadeen waxay noqonaysaa misna qalabkii wax lagu soo saarayay wax ku badanay inaan ku soo iibino. Marka ciidanka asluubta waxa markasta u harayaa waxa weeye waxbarashada wiilashaan iyo gabdhaha. Wax dhaqaalaha ka soo galaya ciidanka ma laha. Maxaa dhacay? Wixii ay gataanba marka ugu horreysa ayagu alaabta soo gadeen, waxaa rabaa lacagtaas in lagu soo iibiyo.
Waa tababarkii afaraad ee dowladda Talyaaniga ay u sameyso maxaabiista. Waxaa horey loo fuliyey barashada korontada, biyogelinta iyo xirfado kale oo maxaabiista lagu barayo shaqo abuur kadib markay u dhammaato muddo xabsiyeedkooda. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.